Guddi soo qortay ma jirto, halkaa ku saxeexayna sheeg. Guddigu waxay soo qortay oo ay aragtay oonu ka niqaashnay ma jirto. Ummadda ayaan been loo sheegay. Waa kaa guddoomiyaha.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo isaaka isugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dhacay xarunta golaha, waxaana ugu horreynba markii uu fadhigu furmay guddida warbixin ka hor golaha warbixin ka hor akhriyey guddoomiyaha guddida joogtada ah. Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa sheegay inaanay fadhiyin kooramkii codka lagu qaadi lahaa ama tiradii codka lagu qaadi lahaa oo ahay 55 xildhibaan, islamarkaasina ay fadhiyeen 49 xildhibaan. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay laisku soo noqon doono kalfadhi dambe, waxaana uu xidhay golaha.
Guddi soo qortay ma jirto, halkaa ku saxeexayna sheeg. Guddigu waxay soo qortay oo ay aragtay oonu ka niqaashnay ma jirto. Ummadda ayaan been loo sheegay. Waa kaa guddoomiyaha.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada waxaanay u dhigan tahay sidan: Ku shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda warbixinta guddida joogtada ah iyo anshaxa ee guddida joogtada iyo anshaxa soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud. Mudane guddoomiye, markaanu aragnay qoraalka sumadiisu tahay XIG Jamhuuriyadda Somaliland /278/2020, kuna taariikhaysan 14 2024, ee ay ujeeddadiisu tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranku u soo gudbiyey golaha wakiilada, islamarkaana tix raacnay qoraalka sumadiisu tahay GWG/10/210/2024, kuna taariikhaysan 15-kii bishii toddobaad 2024, ee ay ujeeddadiisu ahayd soo gudbin nooguna soo gudbiyey guddoomiyaha goluhu guddida joogta. Markaanu aragnay hannaanka mudane ka tirsan labada gole loogu soo oogi karo dacwad ciqaab ah sida ku faahfaahsan qodobka 79 farqadiisa labaad ee dastuurka oo u dhigan sidan: dacwadda dembiga ah ee lagu eedeynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeer ilaaliyaha guud kabacdi marka golaha xubintu ama xubnuhu ka tirsan yihiin ka tirsanaayeen ay maamuuska ka xayuubiyaan saddex meelood oo laba meel ahaan tirada guud ee golaha. Iyo qodobka 15aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 01/2021, oo loo tix raacay isla qodobkan dastuurka ee kor ku xusan. Markaanu tix raacnay xilka iyo waajibaadka guddida inta goluhu fasaxa ku jiro sida ku tilmaaman qodobka 54 farqadiisa labaad ee xeeroosaadka oo u dhigan sidan: guddida joogtada iyo anshaxu waxay sii wadayaan howlaha goloweynaha inta uu fasaxa ku jiro. Markaanu tix raacnay qodobka 54aad farqadii saddexaad ee guddida joogtada iyo anshaxa ku waajibinaysa inay darsaan islamarkaana qiimeeyaan asbaabaha keeni kara in mudanuhu ama mudanayaashu ku waayaan xubinnimadooda si waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadka. Markaanu qiimaynay eedaha uu xeer ilaaliyaha guud tilmaamay inuu ku kacay mudane Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ee uu doonayo inuu ku eedeeyo, kuwaas oo kale ah: Dastuur jebin, fala liddi ku ah xeerka ciidanka qaranka iyo fala liddi ku ah xeerka ciqaabta guud. Markaan aragnay tala bixinta la taliyaha sharci ee golaha wakiilada, haddaba warbixintii guddida joogtada iyo anshaxa waxay noqonaysaa sidan. Guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii toddobaad 2024 goloweynaha la wadaagayaan warbixinteeda la xidhiidha soo jeedinta maamuuska xayuubinta ee xeer ilaaliyaha guud golaha kaga soo dalbaday in maamuuska lagaga xayuubiyo xildhibaanka ama mudanaha magaciisu kor ku xusan yahay. Kow, ugu horreyn guddidu waxay golaha la wadaagaysaa in 14-kii bishii toddobaad 2024 oo xeer ilaaliyaha guud golaha wakiilada u soo gudbiyey qoraalka sumadiisu kor ku xusan tahay ee ay ujeeddadiisu tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, isaga oo tixi raacay qodobada 49, 70 iyo 79 ee dastuurka iyo qodobka 15aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer number 01/2021. Lambar 2, guddidu markay aragtay, deristay, islamarkaana qiimaysay eedaha uu xeer ilaaliyaha guud ku soo sababeeyey in maamuuska lagaga xayuubiyo mudanahaasi, waxaa noo caddaatay in aanay ahayn eedo sababaysan oo ay ka muuqato caddaymo xaqiijinaya eedaha uu xeer ilaaliyaha guud u diyaariyey mudanahaas. Lambar 3, guddidu waxay xaqiijinaysaa in mudane kasta oo ka tirsan golaha wakiiladu awood u leeyahay ka hadalka iyo dhaliisha xilgudashada hay'adaha kala duwan ee dowladda, isaga oo gudanaya xilka iyo waajibaadka golaha wakiilada ee ku tilmaaman dastuurka, xeerarka dhaqangalka ah iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer number 1/2021. Sidaa awgeed, mudanuhu fal dembiyeed ku geli maayo, islamarkaana laguma soo dacweyn karo haddii uu ka hadlo xilgudashada dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo. Haddaba guddidu iyada oo ka duulaysa asbaabaha kor ku xusan, yaasha sharafta leh ee golaha wakiilada u xaqiijinaysaa in soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee ah maamuuska xayuubinta Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac ay tahay mid aan sharci ahayn, islamarkaana aanay ka hor imanayn, islamarkaana ay ka hor imanayso mas'uuliyadda xilgudasho ee mudanayaasha ee ku tilmaaman dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer number 01/2021. Sidaa awgeed, waxaan mudanayaasha u soo jeedinaynaa inay nagu raacaan islamarkaana cod ku diidaan soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud. Allah mahadna.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Mudanayaasha waxaan ka codsanayaa inay in yar i dhegaystaan si ay ii fahmaan mawduucaan ka hadlayo. Mudanayaasha waxaan ka codsanayaa inay in yar dhegaystaan si ay u maqlaan una fahmaan mawduuca aan ka hadlayo iyo arrinta laga codsaday inaan ka tala bixiyo. Mudanayaal, sidaa ogtihiin, Golaha wakiiladu wuxuu kalfadhiga fadhiyada golaha wakiiladu sida ay u fadhiisanayaan iyo guntanka ay ku fadhiisanayaan waxaa tilmaamay qodobka 42aad, qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 24aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Haddaba fadhigan maanta uu guddoomiyuhu isugu yeedhay kalfadhi aan caadi ahayn ee lagaga arrisanayo ka go'aan gaadhista soo jeedinta maamuus xayuunta mudane Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, waxaa loo raacayaa qodobka 24aad faqradihiisa shanaad iyo lixaad oo u faahfaahsan sidan: Codbixin kasta oo u baahan tiro cayiman oo aan ka ahayn kuwa u baahan cod haldheeri ah ee xubnaha jooga, inta aanay codbixintu dhicin, guddoomiyuhu waxa uu hubinayaa inay fadhiyaan tirada loo baahan yahay ee ay ku ansaxayso codbixintaas. Faqradda lixaad: haddii ansixinta mooshin ama qodob ajandaha ka mid ah uu u baahan yahay tiro saddex meelood oo laba meel ugu yaraan xubnaha golaha wakiiladu waa inay xaadir yihiin codka ka hor. Sidaa awgeed way kala duwan. Marka koowaad, principally, fadhigu waa inuu ku furmo kooramkii dastuurku tilmaamay ee xeeroosaadku tilmaamay. Mar labaadka, arrinta maanta codka lagaga gaadhayo go'aanka waxay u baahan tahay in loo raaco faqradaha shanaad iyo lixaad oo tilmaamaya intaan codka la gaadhin, ama ha la diido ama ha la ogolaado, intaan codka la gaadhin waa inay fadhiyaan tirada xaaladdan loo baahan yahay ee ah tan inay maad aragtay codka lagu go'aaminayo sida saddex meelood oo laba meel. Sidaa awgeed, intaan codka la gaadhin, guddoomiyuha waxaa waajibka xeeroosaad ku waajibinayaa inay fadhiyaan saddex meelood oo laba meelood si codka loo qaado cayiman ee xeeroosaadku tilmaamay. Waxaan ku celinayaa mar labaad, kooramka goluhu mar walba wuxuu ku furmayaa sida waafaqsan dastuurka oo ah kala baryaha dheeri, laakiin xaaladan uu xeeroosaadku cayimay way ka duwan tahay xaaladaha kale codaynta. Sidaa awgeed waa inay fadhiyaan codka intaan la gaadhin laba meelo saddex meelood oo laba meel oo ah 55 mudan.
Aynu si degan oo mas'uuliyadi ku jirto aan u codayno. Arrin kaloo muhiima baa jirta markaa aynu kan ka dhamaano aynu gelayno.